Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo joogtiin iyo si walbood inoo maqlaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a ciidanka milatariga Somaliland oo gacan ku haynta la wareega goobihii colaadda ee ku dhex maraysay dadka walaalaha gobolka Sanaag. Maamulka Somaliland oo go-aankama dambaysa ku gaaray in ciidamo uu hogaaminayo Genaraal Mahad Cabaashe ay ka howlgalaan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland si shafka loogu dhiga dhulka beelaha Ciise iyo Godobiirsi hogaamiyaasha hogaaminaya. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo si cad arrintaas uga hadla ayaa sheegay inay taas macnaheedu tahay mar kale in Somaliland ay duulaan cad ku soo qaadayso deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, oo Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil, taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, oo ay sheegeen inuu wax badan xeerinaya ee xaaladda laga bedelay loona wareejiyo gobolka Sanaag, halka Mahad Cabaashe oo horey uga soo dagaalamay deegaanada maamulka Waqooyi Bari, degaan ahaana ka soo jeeda, xilliga kan loo soo bedelay halkaas. Magaalooyinka Boorama, Saylac iyo Lughaye waxaa shirarkii ugu dambeeyey halkaasi lagu qaatay gebi ahaanba lagu diiday in la qabto 18 May. Haddaba waa maxay sababta loo diidan yahay in la qabto 18 May? Maxay ku diidayaan dadka deegaanku? Waa maxay colaadda iyo mashaakilka laga arkay maalintani muhiimka u ah dadka deegaanka oo si weyn oo daacadnimo ku jirta looga qaybgeli jiray? Waa sidee ammaanka magaalooyinka Boorama iyo Saylac? Ciidamada booliiska ee ka shaqaynaya sidii loo hagaaji lahay maalmaha ka hara 18 May maxay hadda hayaan? Howlgalladiisa maxay isu bedeleen? Wasiirka arrimaha gudaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo saraakiil iyo sidoo kale hoggaan sare oo maanta shirka ku yeeshay magaalada Boorama, waxaa ka soo baxay qodobadoodii ku aadanaa xal u helidda, isku keenidda bulshada iyo soo gabangabaynta colaadda galbeedka iyo bariga iyo sidoo kale midda cusub ee gobolka Sanaag. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ku foolan aadayana gobolka Sanaag si halkaasi ay mar kale uga fidsadaan gogoshooda nabadda. Qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share siya. Daawadayaal, aad ayaad u mahadsantihiin la socodkiina. Haddii aadan hore gacantaada iskugu dayin inaad horumar ugu gaarsiiso, fadlan maanta aday ka hortaalaaye gacantaada ugu gaarsii in meel wanaagsan oo subscribe, like iyo share si daawade. Mahadsanideen. Wararka ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa waxay xaqiijinayaan ciidamadii ugu xoogganaa ee uu hogaaminayo Genaraal Mahad Cabaashi inay ku jahaysan yihiin deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. 24-ka saac ee inagu soo foolle ayaa la sheegay ciidanka Mahad Cabaashe inay ka howlgeli doonaan deegaanadaas, iyadoo ciidanka uu hogaaminayay sarreeye guuto Nimcaan Gaaxnuuga Ismaaciil, taliyaha guud ee ciidanka milatariga, gebi ahaanba loo bedelay gobolka Sanaag. Ciidamada saldhigyadii ay ku sugnaayeen hadda waxaa si kala qaybsi camal ah ama deegaanadii u kala dhowaayeen u kala qabsaday beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabiirsi, waxaana uu wacad ku maray Mahad Cabaashe koox walba oo isku dayda inay saldhig ciidan ay hore u lahaa la wareegta iyo difaacyada ciidanka si ugula dagaalanto inuu cagta mari doono. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeya kala shaqaynaya dowladda sidii loo soo afjarlay colaadda ayaa jaho kale u jeesta xilliga kan oo jawigoodii isbedelay. Waxay sheegayaan in Somaliland ay xilliga kan keenta Mahad Cabaashe oo si weyn hore uga soo dagaalamaya deegaanada Khaatumo State ama waqooyi bari Soomaaliya, welina muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale Gumays, ayaa hadda la sheegayaa in madaxweynaha maamulka Somaliland u xil saaray inuu gacanta ku dhigo dadka ku nool deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Mahad Cabaashe ayaa laga rabaa inuu dhaqdhaqaaqiisa iyo awooddiisa ay suurtogeliso inuu 18 May lagu qabto deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, dhammaanna ka hor uu xaliyo xaaladda halkaasi ka jirta. Balse arrintan kulamo ku saabsan oo ay maantay si gaargaar ah ay u yeesheen ugaasyada beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, kuwaas oo ka kala dhacay deegaano hoostaga gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal, ayaa waxay uga wada hadleen haddii ay dowladdu ku adkaysato in deegaanadooda ay mar kale ku soo celiso Mahad Cabaashe.
Maadaama ay ka bedeleen Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil, inay qaadayaan iyana tillaabooyin cawaaqib xun oo ay maamulka Somaliland ay arrintaasi aysan mahadin doonin. Sida muuqata, xaaladda dowladda ayaa bedeshay wejiga, waxayna ka shaqaynayaan ciidamadii lagu bartay inay ka howlgalaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inay xilliga kan u wareejiyaan, oo ah ciidan culus oo aad u tababaran oona hogaaminayo ninka Genaraal Mahad Cabaashe lagu magacaabo. Halka Nimcaan Gaaxnuug isla mar ahaantiiba markii ciidankii la kala bedelay loo xaqiijiyey, ayna wasiirku oo ku dhawaaqay in ay suurto gashay in la xakameeyo colaadda xaddhaafka aheed ee ka taagneed deegaanada gobolka Sanaag ee muddooyinka ugu dambeeyey ay halkaasi ku dagaalamayeen beelaha walaalaha, kuwaas oo tiradada ay ka dhinteen, kuwo kalena ay ka dhaawacmeen. Dhanka kale, waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka lana kordhiyey howlgalka ay sameynayeen ciidamada ammaanka ee ka howlgelayay halka lagu magacaabo magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac iyo Lughaya, waxaana guud ahaantood ciidamadu ay wadaan howlgalkii ugu dambeeyey ee guud ahaan ammaanka lagu adkeynayo. Sida ay wararka qaar sheegayaan, Somaliland weli kama tanaasulin qabashada 18 May, waxayna qorsheynaysaa in ay si cad saraakiishu markay u hubiyaan xaaladda ammaanka iyo sida ay suurtagal ku tahay in munaasabadaasi la qabto haba koobnaatee, ay soo bandhigi doonaan wejigooda saxda, ayna la wadaagi doonaan bulshada go'aankooda kama dambaysta. Balse qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo siyaasiyiin horeba u diidanaa qabashada 18 May ayaa haddana mar kale u muuqda inay arrintu ay weji kala yeelatay, kadib markii ay xaqiijiyeen in halkaasi laga bedelay Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil, taliyaha guud ee ciidanka milatariga Somaliland, oo qaarkood ay sheegeen inuu wax badan ka xiirinayo deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Waxaana loo soo bedelay Mahad Cabaashi oo qaba amar madaxweyne inuu cagta mariyo dhammaan horjoogayaasha xarumaha ay ku sugan yihiin ugaasyada iyo sidoo kale kooxaha dagaalamaya. Sida la sheegana, waa suurtagal inuu guud ahaanba arrintaasi howlgal adag oo ka sameeyo, waxaana cabsi weyn laga muujinayaa dhimashada iyo dhibaatada mar kale halkaasi ka dhalan karta howlgalka xooggan ee uu fulin doono Mahad Cabaashe. Xaaladda deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland waxaa shirar ku saabsan lagu qabtay sidoo kale magaalada Hargeysa. Waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka oo qadka taleefonka kaga qayb galaya Zoomka, sidoo kale dad ganacsata, siyaasiyiin iyo xildhibaano, saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidanka amniga ee Somaliland, waxaana guud ahaantood ay uga wada hadlayeen xal u helidda xaaladda deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Haddaan dib ugu laabanno saldhigyadii ay baneeyeen ciidanka milatariga hayna ka soo baxeen xilligay aadayeen gobolka Sanaaga, dhammaantood waxaa dib ula wareegay beelaha Ciise iyo Godobiirsi. Waxaa halkaasi hadda ku sugan oo ay difaacyada ka samaysanaya beelaha. Genaraal Mahad Cabaashan waxa uu sheegay inuu dib ula wareegi doono dhammaan saldhigyadiisa ay hore u deganaayeen milatariga. Sidoo kalena wuxuu fariin adag u diray hadalkiisa ugu horreeyey markii uu gaaray deegaanada, isagoo la sheegay inuu hoos joogo deegaano ka tirsan magaalada Borama, in uu tilaabo adag qaadayo, guud ahaanna ay taargetkiisu uu yahay inuu beegsado horjoogayaasha iyo dadka nabadiidka ah ee ku sugan deegaanada ay muddooyinka ugu dambeeya la degto colaadda ee galbeedka iyo bariga Somaliland. Mahad Cabaashi oo howlgal xoogan ka bilaaba deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland waxay halkaasi mar kale u yeeli doontaa jaha cusub. Dadka deegaanka ayaa hore u sheegay inuu wax badan xeerinayay taliyihii meesha laga bedelay oo ahaa taliyaha guud ee ciidanka milatariga Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil, mararka qaarna uu ku howlgelaya hab nabadoonnimo, haddii xaalku xumaadana inta badan uu jeclaa inaan dadka loo isticmaalin hubka kuwa ugu awoodda badan, marka laga reebo xilliyada lasoo weeraro saldhigyadooda oo kooxaha la dagaalamaya ay soo weeraraan. Balse xogta kale ee hadda la haya waxay tahay in la amray shan qodob Mahad Cabaashe inuu ka keeno deegaanka: inuu marka hore cagta mariyo horjoogayaasha iyo cid kasta oo nabadda deegaanka ka soo horjeeda, in 18 May lagu qabto deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland kadib howlgalkiisa uu soo afmeero, in ay gacanta uu ku soo dhigo ugaasyada iyo sidoo kale cid kasta oo isku dayeysa inay ka fakato cadaaladda si loo horgeeyo maxkamadaha lagulana xisaabtamo dembiyada halkaasi ay ka galeen, in uu furo dhammaan wadooyinka xirmay kuna xirmay colaadda ay halkaasi beelaha walaalaha iskala soo horjeedeen, Iyo sidoo kale in gacanta lagu soo dhigo dad dambiilayaal ah oo loo haysto dembiyo, kuwaas oo qaarkood ay ka mid ahaayeen ciidanka milatariga, kadibna markay dembiyo galeen ay qayb ka noqday dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Qodobadaas ayaa lagu amray inuu Mahad Cabaasho oo uu ka howlgalo deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, waxaana la eegayaa natiijada kama dambaysta ee ka soo baxda maalmaha inagu soo foolle. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdadii ugu dambeysay ee deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Weli waxaan la wadaagi doonaa qodobo cusub iyo dhacdooyin xiriira oo halkaasi inaga soo gaaraya. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya, waadna mahadsantiin.